Somalimaa on perinteisesti ollut
Somaliland dhaqan ahaan waxay ahayd xudun xasiloon oo ka jirta mandaqadda. Hase yeeshee, arrimaha doorashooyinka iyo wakhtigooda inay ku qabsoomaan ayaa xasiloonidaasi mararka qaar halis geliyey.
Saada vaalit järjestettyä.
Muhiimadda ay leedahay in doorasho nabad ay dhacdo marnaba lama yaraysan karo.
Vaalit ovat paitsi perustavanlaatuinen demokraattinen käytäntö.
Danjiraha dowladda Finland u qaabilsan wadamada Kenya, Uganda, Soomaaliya, Eritrea iyo Seychelles, Ambasador Pirkka Tapiola, ayaa waxa uu ka hadlay xuska 106 guurada Jamhuuriyadda Finland oo ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana fariin uu ugu talagalay munaasabadaasi uu usoo gudbiyey mas-uuliyiinta iyo xubnaha ururka SFA, oo ah Somaliland Finnish Association, oo ah urur ay ku midaysan yihiin jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Finland ee haatan ku nool Somaliland gudaheeda. Fariintaasi oo danjiruhu ugu talagalay inuu kala qayb galo xafladda ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo markaasi ka taagan mandaqadan Geeska Afrika, oo danjir ahaan uu markaasi aaminsan yahay inay gacan ka geysan karaan jaaliyadda Somaliland ee ku midaysan ururka SFA ee ay leeyihiin dadka sita sharciga Finland iyo sidoo kale asal ahaanna ka soo jeeda Somaliland. Isagoo hadalkiisa bilaabay ayaa danjiruhu waxa uu yidhi:
Haluan myös kiittää Somalimaan suomalaista yhdistystä tämän tärkeän tapahtuman
Marka la eego heerarka caalamiga ah, Finland waa mid ka mida wadamada ugu xasiloon adduunka, balse xaaladdu mar kastaba sidaasi uun ma ahayn. Markii Finland ay ku dhawaaqday madax bannaanideeda 6dii Disembar 1917kii, waxaa bilaabmay xilli qeexaya habdhaqanka ummadda. Laakiin muddo aada u yar kadib markii aan ku dhawaaqnay madax bannaanideenna, Finland waxa ay lugaha la gashay dagaal sokeeye oo ahaa colaad aada u halis badan. Dagaalkaasi sokeeye waxaa lagaga soo gudbay in muddo ah dowlad dhiska oo xoogga la saaray u hoggaansanaanta mabaadi'da dimuqraadiyadda, sinaanta bulshada iyo sarraynta sharciga. U hoggaansanaantaas ayaa lagu dhayay dhaawacyadii dagaalka sokeeye uu ku reebay Finland. Maanta waddanka Finland waxaa loo dabaaldegaa maaha keliya quruxda deegaanka dabiiciga ah, hal abuurnimada tiknolojiyadda iyo nidaamka waxbarasho ee heer caalami ah, balse sidoo kale waxaa loo dabaaldegaa si xooggan oo dhab ahna loogu heelan yahay iskaashiga caalamiga ah, nabadda iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha. Saaxiibada qaaliga ahow, qurbajoogta Soomaaliyeed ee Finland waxay door muhiima ku leeyihiin xoojinta xidhiidhka dalalkeenna. Xidhiidhkeenna dheeri waa mid goorsii horraysay bilaabmay. Xirfad yaqaanada qurbajoogta Soomaalida ee Finland ku dhaqan waxay muujiyeen inay yihiin xoog qiimo leh oo u taagan horumarinta Finland iyo Soomaalida. Muhiimadda ganacsiga iyo xidhiidhka dhaqaalaha dibadda ayaa sidoo kale udubdhaxaad u ah barnaamijka ganacsiga iyo horumarinta ee dowladda Finland. Somaliland waa deegaan ay aada u firfircoon yihiin qurbajoogta Soomaalida ee Finland kaga nool. Arrintaasi waxay si cad u muuqatay xagaagii 2022kii mar aan imi Hargeysa, anigoo hogaaminayey wafdigii ganacsatada ahaa ee markaasi sitay magaca loo yaqaano Fin Partnership, kuwaas oo isugu jiray rag iyo dumar ganacsato ah, iyadoo dumarkuna ay halkaasi ku lahaayeen matalaad buuxda.
Kauppa- ja kehitysohjelmassa. Tämä on alue, jossa Suomen somalidiaspora on hyvin aktiivinen ja vahva. Se näkyy myös kesällä 2022, kun olin vetämässä Finnpartnershipin liikemiesvaltuuskuntaa Hargeysaan ja Suomen
Somaliland dhaqan ahaan waxay ahayd xudun xasiloon oo ka jirta mandaqadda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aada ugu muhiima dimuqraadiyaddeeda curdinka ah ee mandiqada markaasi keligeed ku ah. Hase yeeshee, arrimaha doorashooyinka iyo wakhtigooda inay ku qabsoomaan ayaa xasiloonidaasi mararka qaar halis geliyey. Marka aan ka hadlayo taariikhda Finland iyo muhiimadda ay leeyihiin doorashooyinku iyo dimuqraadiyaddu, sheekada guusha ee Finland iyo xasiloonida ma aha doorashooyinku oo keliya habdhaqan dimuqraadiyadeed oo tayo sare leh, laakiin sidoo kale waa tiirarka xasiloonida iyo horumarka. Muhiimadda ay leedahay in doorasho nabad ay dhacdo marnaba lama yaraysan karo. Waxaan jeclahay inaan ku nuuxnuuxsado muhiimadda uu leeyahay wadahadalka nabadeed, waxaanan ku boorinayaa xubnaha qurbajoogta Soomaalida Finland inay raadiyaan jid nabadeed oo ay iyagu dabada ka riixayaan, islamarkaasina ay taageerayaan. Xaaladda gobolka Sool ayaa ah mid walaac gaara leh, waxayna halis u tahay xasilooni darri baahsan oo ka dhacda gobolka. Halkaasi waa in loo helaa jid wanaagsan oo wadahadal lagu gaadhi karo. Waxaan dhiiri gelinayaa wadahadal wax ku ool ah oo dhex mara Soomaaliya iyo Somaliland.
Waayo, si loo dhan yahay oo keliya ayaa guul dhab ah loogu gaari karaa wadahadalladaasi. Asxaabta qaaliga ahow, idinkoo ah xubnaha qurbajoogta Soomaalida ah ee Finland, waxaad door muhiima ka qaadan kartaan nabadda Soomaaliya iyo Somaliland iyo weliba taageeridda xasiloonida.
Teillä Suomen somalidiasporan jäseninä on tärkeä rooli rauhanomaisen narratiivin ylläpitämisessä Somaliassa ja Somalimaassa sekä vakauden tukemisessa.
Maalinta madax bannaanideennu waa dabaaldeg aynu wadaagno. Waa dabaaldegii dimuqraadiyadda, waa dabaaldegii xasiloonida iyo dabaaldegii wadahadalka. Waana intaas sababta aynu ugu dabaaldegayno jawigan maanta. Waad mahadsan tihiin, ayaa uu yidhi Ambasador Pirkka Tapiola, oo ah danjiraha dowladda Finland u qaabilsan wadamada Kenya, Uganda, Eritrea, Soomaaliya iyo Seychelles.
Meidän itsenäisyyspäivämme on meidän yhteinen juhlamme. Se on demokratian juhla, se on vakauden juhla ja se on dialogin juhla. Ja vietämme sitä nimenomaan tässä hengessä. Kiitos.
Macmiil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.